Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, soo dhawaada insha Allah. Waa mar kale iyo macalin Cabaas idiin soo gudbinayo cashiradii WordPresska ahaa. Dabcan aad in badan aad ka faa'iideen. Marka hadduu ala yidhaahdo, waxaan sameynaynaa insha Allahu, maanta waxaan qaadanaynaa cashiradeena WordPresska sii wadeynaa dabcan iyo waxyaabaha aan ku baranaynay. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu ala yidhaahdo, sida website loo nadiifiyo oo loo tirtiro, macnaha oo eber looga dhigo. Meesha hadda waxaa ku haysanaa WordPress website diyaarsanaa ku haysanaa. Dabcan hadda websitekan wuu diyaarsan yahay, menuyadiisa iyo logadiisa, waxyaabihiisa dhan way diyaarsan yihiin. Dabcan inta waxaa kasoo muuqanayo dabcan boostiyo waxsaas camal kasoo muuqanayo. Marka waxyaabihiisa dhan hadda websiteka way diyaarsan yihiin. Haddii aad macnaha tusaale ahaan oo kale designer aad tahay, WordPress website aad dhistay, waxaad u baahatay macnaha WordPress websiteka aad dhisatay in gebi ahaanba wax laga bedelo, macnaha adigoonan mar kale oo installation kale oo WordPress aadan soo sameynin ayaa si fudud ah waxaa sameyn kartaa keliya websitekaada ku diyaarsan oo ku maxay ahayd ku dhisan ayaa waxaad dhihi kartaa reset aad dhihi kartaa. Macnaha reset markaa dhahdo muxuu sameynaa? Dabcan waxyaabaha feelasha ku jiro iyo maxay ahayd sawirada, waxyaabahaas dhan oo kaa tirtira, websiteka dhan oo baabi'ina. Wuxuu ka dhigaa macnaha websiteka mid hadda WordPress lagu shubo camal oo ka dhigaa. Okay, marka meesha u socona waay user iyo passwordka iyo database waxaas waxba kama bedela, keliya wuxuu sameynaa WordPresska iyo bilowgooda kasoo bilaabo macnaha. Marka si aan maxay ahayd aan websiteka reset saa ugu sameyn, waxaan sameynayna waxaan tegay waxaan ku shubinaynaa dabcan plugins, plugin aan ku shubinaynaa. So marka pluginskaas ugu shuban waxaan tegaynaa mouseka, waxaan ku dul aadinaynaa meeshaan, kadib right click aa leenahay, kadib meeshaan ku dhufanaynaa oo qoran tahay open link. Okay, marka meeshaas ku dhufano oo new tab noogu furo, kadib waxaan sameynaynaa waxaan tegaynaa qaybtan hoose qoranta plugins, kadib waxaa leenahay waxaan kasii dooranaynaa add new plugin aa leenahay. Okay, pluginkaas anaga caawinaa macnaha inaa WordPress tirtiro. Dabcan pluginska waa kana meesha intaa. Marka waxaan ku qoraa WP jitin reset, intaasaa qoraa macnaha. Okay, intaas markaa qoro wuxuu sameynaa marka dabcan plugino fara badan oo reset noo keenaa. Sa ujeedi waa kana arday, plugino fara badan oo reset noo keenay, laakiinse midka aniga rabo aa badanaa in badanaa isticmaalo midkan waa macnaha most advanced WP reset, most advanced WordPress reset tool. Waxaa ku shubtay ilaa hadda oo active installation ah 400,000 oo qof aa ku shubtay majeedaa. So marka kana ku shubinayna insha Allah. Marka saan ugu shuban waxaa leedahay install now. Okay, install now markaa waa kana noogu shubin, kadib waxaa leenahay activate aa leenahay, activate gareey. Okay, wuu noo activate gareey hadda, wuu noogu shubay, laakiin weli WordPresskayga reset maa macnaa. Haddaa hadda refresh aa dhaho, waxaad ku arkaysaa weli naqshadii iyo wixii ii saarnaay aa weli ii saaran. Aniga waxaa rabaa waxaan oo dhan inuu dileedo, waxaana inuu dileedo oo ka dhigo macnaha website WordPress hadda lagu shubo kale inoo ka dhigaa rabaa macnaha. Okay, si fudud waxaan sameynaa marka waxaan u laabanaa dashboardka u laabanaa. Dabcan plugin ku shubtay, maasha Allahu. Waxaan tagaa tools, aan tagaa tools. Dabcan hadda weli ma iisoo gelin pluginka oo WordPress tools ma iisoo gelin, waayo maxaa yeelay dashboardka wuxuu u baahan yahay refresh, sooma refresh u baahan yahay. Refresh aan leeyahay, waayo asoo kooda hore ii furnaay le aab qaybta pluginska ka raadiyay, laakiin dashboardka weli refreshment ku sameynin. Marka pluginkii aa ku shubay ma soo galaayo macnaha. Marka refresh aa dhahda laakiin soo gala. Hadda daan fiirino, aan dhahno tools, hadda daa dhahno, dabcan ka hadda iska qarino, tools hadda daa dhahno, waa kana intoo nagu qoraa WordPress reset, soo ma jeed? WP reset, WP reset. Marka tools aan tegaynaa dashboardka, markaa tagno tools aan ka tegaynaa, kadib WP reset meeshaas ku dhufanaynaa. Okay, meeshaan WP reset markaa ku dhufano kadib, dabcan pluginka qaarna free waaye, qaarna premium waaye oo lacag waaye, laakiinse anaga inta free ahaa nagaga filan. Marka waxaan sameynaa waxba baro iyo wax lamid ah uma baahni. Meesha wuxuu ku dhahoyaa themeka hadda kugu shuban. Dabcan hadda theme oo Astra igu shuban isticmaaloyaa, dib u activate garee iyo wax noocaas oo kale. Pluginkan dib u activate garee. Waxaan dhan wax ma ka bedela macna siisa ahaa anaa idin tusa arday insha Allahu waxyaabaha ugu muhiimsan.
Keliya markaa tools aad dhahdid oo WP reset aad ku dhufatid oo saan kugu soo bax, kadib hoos soo soconaysaa, hoos soo soconaysaa, kadib meeshaan waxaa ku qoraysaa reset aa ku qoray. Okay. Reset aa ku qoray macnaha. Haddaa hoos soo socdid, inta qaybta pro waaye oo saa ujeedid delete custom files iyo pro iyo jini jini oo kula aada, laakiinse anaga waxaa noogu filan keliya meeshaan waxaa ku qoraysaa reset. Okay, sababta meesha reset ugu qoraysa waxay tahay, waa kana ugu dhahay confirmation fieldiga, waa kana text boxkan waa reset ku qor, si aa macnaha loo xaqiijiyo inaad website-ka aa reset u rabtid, waayo asigu ma lahan wax oo message soo booday oo confirm dhahay waxaas mala. Marka si uu xaqiijiyo macnaha inay haddaa fiir hadda aan ka tirtiro, aan waxba aan ku qor, aan reset site dhaho, ma sameynaya. Macnaha wuxuu leeyahay confirmationka kaa khaldan. Macnaha wuxuu diidaa si ay hadhowda adoo gacanta kaaga dhacdo kale inuu reset toos isku aado diidaa. Wuxuu rabaa macnaha inuu xaqiijiyo in waxaan aa reset u rabtid. So marka si uu xaqiijiyo, meeshan waxaa ku qoraysaa ereyga reset ku qoraysaa, macnaha RESET. Okay, marka reset aad ku qortid kadib waxaa leedahay reset site. Marka maxaa reset site mar haddaad aadid, website-ka dibna ma usoo celin karo, feelasha uu tirtiran dib ma usoo activate garey kara macnaha. Si fudud reset aa ku qornay. Marka waxaa leenahay reset site aa leenahay. Okay, waa kana muxuu leenahay: "Are you sure you wanted to reset the site? Clicking reset WordPress will reset your site to default values." Waa kana macnaha wuu kusii digoyaa. Okay, kanna hadda dignintan hadda kusoo baxday. Okay, reset aan leeyahay. Macnaha wuxuu sameynaa hadda marka website-ka dhan oo tirtiraa, wuxuu ka dhigaa WordPress-ka wax hadda lagu shubo ka dhigaa. Okay, waa kana waa naga nadiifiyey. Hadda website-kan haddaan imaadno, dabcan weli naqshadii arkoona, markee maxaa leh refresh ma dhihin. Dabcan waxaa naga rabaa inaan refresh dhahno maca si isbedel ku haddaa refresh dhahno, maxaa dhacaya? Fiiri. Okay, WordPress wuxuu ka dhigay macnaha wax hadda lagu shubo kale. Template-kan waa template-ka oo basic ah oo WordPress ka saaran. Okay, oo marka kowda hore aa WordPress ku shubta saaran. Marka already website-keena wuu nadiifiyey, macnaha naqshadii wixii oo ka baxay. Marka hadda dashboard ku ilaaban hadda, marka waxaa samayn karnaa ardayay, haddaa rabtid pluginska hal hal oo kale u dileedi kartaa. Kanoo kale hadda activate iskale, dabcan WordPress set waaye, hal hal oo u dileedi kartaa. Ama sidoo kale waxaa samayn kartaa meeshan oo, ama sidoo kale adoo mid mid u dileed, waxaa samayn kartaa meeshan oo back actions qorintaa furi. Kadib waxaa ka dooranay intaa back actionskan furin, meeshaana check saaray macna. Marka meeshan check aa saartid, dhammaan aa ku check wada saarmaya, aa wada saara. Kadib meeshan back actions ka furay, kadib waxaa ka dooranay delete, kadib waxaa leedahay apply. Okay, aa leedahay. Wuxuu sameynaa marka dhammaan plugins kugu jiro dhan u dileedaa. Okay, akasaa dhammaan plugins ku dileedayaa. Okay, hadda dhammaan plugins, hadda installed plugins hadaa dhahno, wax plugins ma noogu jiro. Sidoo kale haddaa rabtid inaad themes iska dileedid, dabcan sifad isagana waxaa samayn kartaa, waxaa ku dhufanaysaa themeka magaciisa ku dhufanay. Hadda meeshaan theme details qoranta ku dhufanay, kadib intaa waxaa leedahay meesha kasii dooran delete, ka delete macnaha. Okay, kan iga delete, theme details delete. Kan sidoo kale waxaa leedahay theme details delete. Okay, hadda marka kan delete ma yeela, marka maxaa yeelay halkan theme aa noogu shuban macnaha. Hadda marka daa dashboard ku laabano, waxaa ujeedaa themes dhan ma noogu jiraan. Okay, oo menus wax soo qarsoomeen. Waxyaabahan dashboard ku qabsan daartina iska qariso kale, waxaa samayn kartaa meeshan screen options aa furey, kadib check-ga inta kaa qaaday macnaha. Okay, qaad, ka qaad, ka qaad, dhamaan way kaa qarsoon screen options. Dashboardka hadda wuxuu ku noqday nadiif oo waxba makugu shubna. Sidoo kale websitekaada nadiifa kuu noqdaa. Refresh dhahna, hadda waa kanaa, nadiif waaye oo waxba ma noogu shubna. Waxaa filaa marka ardayay in aad fahamteen sida website loo nadiifiyo oo maxay aheede wax walba loo tirtiro. Meeshaasaa ku keenaynaa insha Allah cashirkeena. Waxaa filaa inaa wax badan aad ka faa'iideen.